Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada iyo madaxda xisbiga Ramaas oo taagan maanta suuqa ugu weyn Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha. Waana suuq aad iyo aad muhiim ugu ah dalka Soomaaliya oo idil, oo ku yaalla degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay inaan joogno maanta suuqa oo aan la kulmayno shacabka deggan iyo ganacsatada iyo dadka maxay ka shaqaysta suuqa, inaan la kulmayno oo aan u bandhigayno xisbiga Ramaas inay u codeeyaan doorashadan soo socotay ee deegaanka ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, ee dhowaan furmi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay u codeeyaan xisbiga Ramaas oo astaantiisu ay tahay maroodiga ay tahay, lambarkiisuna uu yahay lambar 48 uu yahay, lambarkiisuna yahay 48, calaamadiisuna ay tahay maroodiga. Yaa waxaan doonaynaa inay u codeeyaan dadka oo idil oo deggan degmadan iyo gobolka Banaadir oo idil iyo magaalada Muqdisho. Waxaan maxay ahayto u ballan qaadaynaa oo aan doonaynaa shacabka Soomaaliya kuna dhiirigelinaynaa inay maxay ahayto codkooda ay siiyaan xisbi doonaya isbeddel, xisbi doonaya adeeg shacab, xisbi doonaya inuu u adeego shacabka halkan. Qorshaha ugu weyn aan wadanana waxaa weeye canshuurta laga qaada degmo walba in degmada lagu celiyo oo loogu adeego oo iyada loogu shaqeeyo oo waddooyinka loogu hagaajiyo oo iskoollada loogu hagaajiyo oo isbitaallada loogu hagaajiyo oo maxay ahayto dugsiyada Qur'aanka loogu hagaajiyo. Waxaan aad iyo aad doonaynaa inaan uga shaqayno inaan dugsiyada Qur'aanka ah aan ka dhigna bilaash oo annagu macallimiinta siina lacagta haddii miisaaniyadda degmadii lagu celiyo. Waxaan kaloo doonaynaa sidoo kale iskuulka hoose laftirkiisa sidaasoo kale inaan yeelno ilaa ay ka gaadho, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa in maxay ahayto shacabka Soomaaliyeed oo idil ay ka qayb qaataan maxay ahayto doorashadan, ay ka qayb qaataan isbeddelkana ay qayb ka noqdaan yaanu doonaynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan doonaynaa maxay ahayto dhammaan inay codkooda ay bixiyaan, kaarka ay doontaan, qof kasta uu kaarka doonto codkiisa uu dhiibto, isbeddelka uu qayb ka noqdo. Intaasaan doonaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada shaqaynaysa oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u adeegaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.